Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaanu idiin bilownay barnaamij cusub oo ah xaggee ka maraya coronavirus caalamka, habeen kasta inaan idiin soo gudbino. Marka caawa waa habeenkii afraad, waxaanu idiin soo gudbinaynaa isaga oo maqal iyo muuqaal ah, ama page-kii aan ka akhriyaynay ayaan si toos ah idiin daawasiinaynaa. Waa live. Marba marka ka dambeysa sida ay wax usoo gudbiyaan dowladaha caalamku ayaa loogala socdaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan habeen walba idiin soo gudbiyo. Caawa kiisaska guud oo la helay waa kan. Waa waxa weeye, haddii aynu ka bilowno kiisaska guud sidii caadadeena ahayd, caawa kiisaska guud waxay marayaan 658,138 qof ayay kiisaska guud oo la helay. Dadka guud oo dhintayna waxa weeye waa 30,439 qof. Dadka xanuunkan ka caafimaaday coronavirus, alxamdulilah, waa 141,419 qof ayaa ka caafimaaday. Intan waa isla iyadii oo maaragtay ka gudub. Waxaan u gudbaynaa dalalka caalamka. Waa kuwa kan, wadanadii oo dhan waa kuwan. Marka halkaas ayaad ka akhrisan kartaan. Maraykanka oo kaleeto waxa weeye, USA oo kaleeto, totalku aad ayuu kor ugu kacayaa marba marka dambeysa. Cabaar ka hor mar aan fiiriyey wuxuu marayay 111,000, haddana wuxuu marayaa 120,204 qof kiisaska guud oo laga helay. Inta dhimatay labadii kun waxaa ka dhiman shan qof, waa 1995 qof. Maanta oo keliya 16,000 ayaa laga helay. Dadka u dhintay maanta oo keliya waa 299 qof. Dhimashada ayaynu aadaynaa. Itaaliya waxaa u dhintay xanuunkan, waa dalka ugu dhimashada badan, 10,023 qof ayaa guud ahaan u dhintay, laakiin maanta keliya waxaa dhintay 889 qof. Shalay 919 qof ayay ahayd. Aad iyo aad maantuu ka yaryahay baan oran karnaa. China oo ahaa xaruntii ama bu'dii xanuunkani kasoo bilowday, waad aragtaan, dadka u dhintay waa 3000 oo qof, laakiin saddex qof oo keliya ayaa maanta u dhintay. Xanuunku China inuu ka soo baxay oo adduunka usoo baxay ayaa meeshaas ka cad. Spain waad akhrin kartaa ninkuna. Spain waxa weeye waa 680 iyo dhimashada maanta waa 682. Germany 79 ayaa ku dhimatay. Faransa 319 ayaa ku dhintay. Iran 139 ayaa ku dhimatay. UK waxaa ku dhintay 260. Switzerland waxaa ku dhintay saddex boqol iyo macnaha 33 qof ayaa ku dhintay. Holland waxaa ku dhintay 19 qof, waa Netherland, 93 qof aan iraahdo. South Korea shan qof ayaa ku dhimatay. Belgium waxaa ku dhimatay 64 qof, waad aragtaan. Austria 10 qof, Turkiya 13 qof. Canada cid may soo sheegin ilaa iyo hadda. Portugal 23,000, macnaha maanta cidi kuma dhiman, may soo gudbin cid dhimatay. Portugal kiisaskii way soo gudbiyeen maanta, laakiin cid ku dhimatay ma jirto bay ka dhigan tahay. Iyo 10 qof, waa Netherland, 93 qof aan iraahdo. South Korea shan qof ayaa ku dhimatay. Belgium waxaa ku dhimatay 64 qof, waad aragtaan. Austria 10 qof, Turkiya 13 qof. Canada cid may soo sheegin ilaa iyo hadda. Portugal 23,000, macnaha maanta cidi kuma dhiman, may soo gudbin cid dhimatay. Portugal kiisaskii way soo gudbiyeen maanta, laakiin cid ku dhimatay ma jirto bay ka dhigan tahay. Portugal 24 qof ayaa ku dhintay. Norway afar qof ayaa ku dhimatay. Brazil 19 qof ayaa ku dhimatay. Austria hal qof ayaa ku dhimatay. Israel cidi kuma dhiman. Waddanka Sweden maanta cid u dhimatay lama sheegin. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkan waxaanu uga jeednaa waa in hadba rikoorka caalamku meesha uu marayo in la ogaado iyo ma garanaysaa sida ay xaaladdu tahay. 3229 ayaa ka caafimaaday Maraykanka, 12,000 ayaa Itaaliya ka caafimaaday, dad badan 74,000 ayaa China ka caafimaaday, 12,000 ayaa Spain ka caafimaaday, Germany 8,000 ayaa ka caafimaaday, Faransa waxaa ka caafimaaday xanuunka ka kacday 5700. Waa tiro aada u badan dadka. Marka guud ahaan baynu u gudbaynaa, dalalku waa badan yihiin. Indonesia iyo kaba soo qaad dadka ugu badan haddaynu soo qaadano, meesha la yirahdo Philippine. Indonesia 15 baa ku dhintay maanta. Philippine waxaa ku dhimatay 14 baa ku dhimatay.
Waad aragtaan, dadku waa tarab tarab, waa la dhimanayaa. Intii loo qoray meeshan way tegaysaa, coronavirus ayay ku tegaysaa. Waad aragtaan dhammaan maanta kiisas wadano ayaa waxaa laga helay, maaragtay, labo laga helay. Libiya xataa oo aan horay saddex ayaa laga helay, laakiin maanta waxaa laga helay laba kiis oo cusub ayaa laga helay. Wadankeena Soomaaliya bal aan ka eegno meelahanay ku jirtaa. Soomaaliya saddex qof unbaa laga helay. Ugu horeyn March 15-keedii ayay ahayd. Marka totalka guud oo maanta dhimashadu waxay maraysaa, maanta keliya waxaa u dhintay xanuunkan 3099 qof. Dhimashaduna mar walba marka ka dambeysa waa kasii siyaadaysaa. Marka asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay coronavirus inaan uga hadalno habeen kasta oo idinku soo gudbino heerka uu marayo. Marka waad arkaysaan, adduunka xanuunkani wuu ku faafay, dhammaan meel walba wuu ku faafay. Waxaan kula talinayaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meeshan Laakaha Media naga daawata, waxaan kula talinayaa in ay mar walba faraha dhaqdaan, in ay salaanta joojiyaan. Soomaali baynu nahay. Markii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam "Afshu salaama baynakum" uu lahaa, "Assalaamu calaykum" dadku isdhahdhaha bay ahayd, laakiin ismusaafaxeeyo oo xabadka isgeliyo oo waa sunne, laakiin iyadu kuma jirto waxyaabaha maaragtay layna faray oo waajibka ah dabcan. Marka halkaa inaynu kala joogno oo isa salaano oo see tahay iyo ma fiican tahay iyo ma garanaysaa. Marka nin saaxiibkay oo alaab aan gurigiisa kaga imi baan waxaan idhi, "Warniyo, waa kuu imaanayaaye, alaabta banaanka ii dhig." Fulinimada intaasi ahaato, waa kaftan iyo qaraaxo, asxaabay. Waxaase aad iyo aad 100% farxad inoo ah in xanuunkan 141,419 qof in ay ka caafimaaday xanuunkan oo ka booday. Marka aad iyo aad waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay dadka islaamka ah ka badbaadiyo. Ilaahay masaajidii buu xiray xanuunkani, masaajidii buu xiray. Ilahay waxaan uga baryaynaa in uu islaamka ka badbaadiyo iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo ummadda bini aadanka aba. Waxani waa masiibo laysu soo diray. Waxaan xusuustaa aayaddii Qur-aanka ahayd oo ahayd "Walaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu." Ma garanaysaa? Waa askar Ilaahay. Waxaa laga garanayaa qumbuladaha adduunka la samaystay, dabaabaad baa la samaystay, balaayo, macnaha diyaarad intaasoo macnaha kun oo mayl korkaaga inta tagta kugu soo tuuraysa wax bab maaragtay. Xataa taa qaab loo qabtaa la yaqaanay, laakiin hadda caalamkii oo dhan wuxuu ka baqayaa oo si uu u qabto la-yahay waa wax yar oo cayayaan ama aan la arkaynba de, maba la arkayo. Marka askarta Ilaahay cid arki karta ama qaban kartaa ma jirto. Tanna waa qudradda Ilaahay, awoodda Alla leeyahay subxaana wa tacaala ayay ka turjumaysaa. Caalamkii oo dhan albaabadii baa la isugu xiray. Innagii hadda waa kana gaaliyo Islaam muwaafaqaa leeyahay. Waxaa la isku waafaqsan yahay in layska wada ilaaliyo, war hala faraxashto, war banaanka yaan loo bixin, war gacmaha yaan la isku salaamin, war 1 mitir iyo bar ha loo jirsado, masaajida ha la xiro, goobaha la isugu imaanayo. Ma aha wax maaragtay "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Macnaha ma aha fidmo ciddii xataa marka ay ku dhacday gooni uma aha. Tani guud ahaan bay ummadda oo dhan saamaysay.
Insha Allah, amiin. Saxaabta halkaasaan gadaal baan kasoo salaamaya, macnaha waxaan joogaa kaamirada Gadaasheeda.
gadaasheeda.
Insha Allah, amiin. Saxaabta halkaasaan gadaal baan kasoo salaamaya, macnaha waxaan joogaa kaamirada Gadaasheeda.
gadaasheeda.
Waxaan arkay adduunka waa la yaab moogtahay dunida. Waxaan arkay Trump quraan lagu arkay.
Trump ma aqaan aniga arrintaasi say sax u tahay, ma aqaan, laakiin waa arkay aniga laftigaygu Trump oo
Maya, waa nala soo wadaagaynaa clipkaasi, bal wixii warbixina.
Wallahi wixii sax ah Allahu aclam, ma editing ba ma runba ma aqaan. Trump oo kalba dhabarka laga dharbaaxayo oo niman wadaada ayna dhabarka ka taagan yihiin, kuwo kaleeto oo masiixiyiina markoodana ay taagan yihiin. Wallahi sida barnaamijku yahay ma garanayna, laakiin waxaan idinkaga tegaynaa, waxaan idin leenahay barnaamijkaas saxadiisa sida uu sax u yahay ma ogin, laakiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Waxaan arkay adduunka waa la yaab moogtahay dunida. Waxaan arkay Trump quraan lagu arkay.
Trump ma aqaan aniga arrintaasi say sax u tahay ma aqaan, laakiin waa arkay aniga laftigaygu Trump oo
Maya, waa nala soo wadaagaynaa clipkaasi, bal wixii warbixina.
Wallahi wixii sax ah Allahu aclam, ma editing ba ma runba ma aqaan. Trump oo kalba dhabarka laga dharbaaxayo oo niman wadaada ayna dhabarka ka taagan yihiin, Kuwo kaleeto oo Masiixiyiina markoodana ay taagan yihiin. Wallahi sida barnaamijku yahay ma garanayna, laakiin waxaan idinkaga tegaynaa, waxaan idin leenahay barnaamijkaas saxadiisa sida uu sax u yahay ma ogin, laakiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.